Ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed, United Somali Student, ayaa bandhig weyn maalin Sabtida ah loogu sameeyey magaalada London, sida warbixintan oo halkaa inooga soo diray Ayaanla Xuseen Cabdi.
Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen arday mutadawiciin ah, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ururka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee USS waxay kusoo bandhigeen documentary muujinaya baaxadda waxqabadka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya.
Ka nimid 20 arday, Gaalkacyo University 20 arday, Puntland State University oo Garowe ku taala 20 arday, Nugaal University oo Lascanood ku taala 20 arday, East Africa University oo Boosaaso ku taala 20 arday, Kismaayo University oo Kismaayo ku taala 20 arday, University of Burco 20 arday, University of Hargeysa 20 arday, Camuud University oo Borama ku taala 20 arday. Xataa awoodanada markii hore oo la fakarayay ama ay fakarayeen, anigiyaan isku dari kareedka dad kale iskale, markii hore ay fakarayeen waxaa laga yaabaa inay si fiican u awoodi lahaayeen shan jaamacadood ama afar jaamacadood, laakiinse marxaladda Soomaaliya unbaa hadda iska ah in arrintii aan la dhin oo reer hebel bay waxay wada siiyeen. Laakiinse alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waaba ajar iyo farxad iyo wanaag noo sii weynaaday.
Dareen fiican ayay gelisay xaqiiqdii. Arday baa xil saaratay oo ii wakiishatay inaan magaalooyinkaas oo dhan usoo maro oo dhalinyaro ay ka caawiyaan. Ma malayn kartid waxyaalo badan oon ka aaminsanaha Soomaali ayaan si fiican usoo bartay. Magaalooyin aanan weligay tegin baan tegay. Dadkayga iyo shacabka Soomaaliyeedna midaan la soo cuntay iyo midaan la soo shahay iyo midaan la soo sheekaystay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax wanaagsan ayaa ay soo kordhay.
Qabanqaabayaasha bandhigan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay bandhiga oo sida ay sheegeen wakhtigooda qaaliga ah wax ka siiyey inay kasoo qayb galaan barnaamijkan muhiimka ah. Waxaana ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah in lacagta waxbarashada ay ka bixiyaan arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo sawiradooda lagu soo bandhigay dokumentariga muuqaalka ahaa.
Run ahaantii dareen aad dhiirigelin badan ayay nagu samaysay ardayda. Waxaa waaye muddo aan abaabulayna howshooda oo lacago uruurinaynay. Ardaydana maanaan aqoonin magacyadooda, maxay ahayd, iyo sawiradooda iyo informationkooda un baan haynay.
Abaalmarino ayaa la guddoonsiiyey dhallinyaro mutadawiciin ah oo gacan ka geystay howlaha ururka iyo warbaahinta qaar oo qeyb ka ahaa tabinta wararka iyo barnaamijyada ku saabsan waxqabadka ururka USS.
Alxamdulilah, horta aad baan ugu faraxsannahay anagoo ku hadlaya magaca Somali Channel in ay ardayda isutagga ardayda Soomaaliyeed inay u gartaan Somali Channel taakulayntii iyo garab istaagintii uu la garab istaagay inay usoo abaalmarintan siiyaan. Anigoo ku hadlaya Somali Channel magaceeda ayaan mar labaad guddoomayaa. Runtii waana ku dhiiranayaa, waan rajaynayaa in madaxda iyo maamulka Somali Channel igu raacsan yihiin. Sanadka soo socda waxaanu kusii dhiiran doonaa intaa in ka badan, waxaanu sii taageeri doonaa ardayda insha Allah. Dad kalena waxaan leeyahay ku dayda, ha laysugu taga arrintaas.
Waa tallaabo wax ku ool ah oo ay ka faa'iidayaan ardayda ka soo jeeda qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka waxbarashada.
Meel kasta joogtana waa idinka hambalyeynaya. Siina wada, anaguna insha Allah dadaalka dadaal lamid insha Allah la iman doona.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururkan ama hay-adan Somali United for Student ardayda ka bixisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana shay khayri ah oo wanaagsan arrintan ay ku kaceen.
Waxa aan ku faraxsanahay scholarkan oon ku guulaystay oo maxay ahayd siisay qoladan. Aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd, iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, abaalmarin Ilaahay ha ka siiyo. Anigana insha Allahu tacaala wixii ay iga baahdaan waan u qabanayaa, because of sida waalidkay oo kale ay iga bixiyeen, because waalidkay muu heli karinin inuu iga bixiyo jaamacad, laakiin iyaga ayaa iga bixiyey. Ilaahay khayr ha siiya iyaga. Markaas waan u mahadnaqay.
Ardayda waxaan odhanayaa waxa weeye waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu dembigiina ku dhaafo khayraadka aad noo qabateen iyo waxa weeye waxtarka aad tarteen.
Maamulka ururka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee USS ayaa sheegay inay jiraan arday badan oo u baahan in laga caawiyo lacagta waxbarashada, kuwaasi oo haddaysan helin cid ka bixiso lacagta waxbarashada ka hari doona tacliinta jaamacadda.
Waxaana loo baahan yahay in la fahmo ardayda haddii lagu dhiirigelin Gacan iyo garab lagu siinin inay wadanka gudihiisa wax ka bartaan, waxaa gelaya niyadjabaa ku dhacaya, waxaynu kulligood ku mashquulan hadhow inay dibadda usoo cararaan. Waana ognahay dhibaatooyinka ay taas leedahay. Marka ummadda Soomaalida waxaan ku dhihi lahayn, si aan annagii isugu diyaarino, maxay ahayd, berito iyo futureka sidiisaba, waxaa muhiim ah in aan waxbarashada ardayda, dadka dhallinyarada oo raba oo, maxay ahayd, caqliga u haya, maskaxdii u haya, dadaalkiina haya, laakiin lacagta ka maqan tahay, in aan iska xil qaadno oo aan jeebka gacanta gelino, aan ku caawino hadduu Ilaahay.
Jaamacadaha ay xiriirka la leeyihiin ururka USS ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee ay u fidiyeen ardayda faraha badan ee lacag la-aanta awgeed uga hari lahaa tacliintooda jaamacadda.
USS oo 22 arday, 20 arday iyo laba aan ku darnay, ayagu yani lacagtii ka bixiyey una diyaariyey in ay mustaqbalkooda oo qaarkood 4 sano, 5 sano ka hor waxbarasho ka niyad jabay dhaqaale la-aan ogood, kusoo nooleeyey oo yani dhabarka saartay oo yidhi annaga ayaa dhabarka saaranay waxbarta. Waana ardada maanta ugu fircoon runtii, hadday tahay activity ka socda deegaanka iyo hadday tahay midda waxbarashada. Waxaa kala ballan ay galeen ardadaas: haddii wax la intaray, adinkuna waxtaridda bulshada dib ugu celiya.
Tacliinta sare ee xagga jaamacadda waxay ka mid tahay meelaha aysan jirin cid wax ka qabata ee layska ilaaway, waxaana USS ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta ardayda dhigata jaamacadaha ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Ayaanla Xuseen Cabdi, London.